Dhinacyada dhadhaabeed bulshada jeelka wada dhooban, 30 saniyo dheeraad xeryaha dheelka la caweeya, ayagoo dhibka wada qabo aad u dhaga beelay. Wax kaloo dhammaantood hayoo dheeriyaa jiraaye. Itixaam dhammaystiran dadkii marayay dhowr maalin ee falayga loo soo dhajiyey ama dhambaalkiisa, qodbadduu Taram dhige ku xidhay dhoofkii soo galayey, dhawaaqii Taram maalintuu gaadhay dhagahooda, qaar baa dhaqaaqoo ku tegay oo dhurwaa cunaye, qaar baa dharkii daadiyey oo dhabbaha qaaday, qaar buu dareenkii ka dhumoo dhibir ku nafoobey, qaar buu dareenkii ka dhumo dhimirka nafoobay. Canuun gabayga dheeggiisa kore horay u sii dhaafin, dhambaalkii murtida waa inaan dhab u tilmaamaye. Ummad dhul shishe iyo ummad yahay ka jecel dhaxal awowgooda, ummad yahay qalbigu dhoofka galayeen iswada dhaamin, waan idin dhammaystiri murtida dhaxalgalkeediiye. Idhagaysta, waxaan idin akhriyi manse dhumuc weyne. Dhul shishe iyo nimankii u kace waa horaa u dhoofay, waxay dhaxalsadeen waa inaan dhab u tilmaamaye. Dhaqankiiyo akhlaaqdiiyo ilmihii dhumiya diintiiye, caqiidadii islaamkana horbay uga dhaqaaqeene, ayagiiyo dadkii dhalay dhib weyn baa dhexdooda aheen. Wax la dhalay sidiisii haddaad yara dharbaaxyayso amaad canaan kula dhacdood hadal ku dheerayso, booliis baa lagu dhiibayaa oo ku dhaadhiciine. Waxaa dhalan bedalay waa bulshada ay dhex tagayaane. Dhegaystow, imaqal hadalka waan ku dhigdhigayaaye. Dhilada haddaad maqashay oo gaadhay dhagahaada, waxaad doofu sii raadisaa waa dhugmala'aane. Dhaxsin baa adduun lagu matalo malaha dheefaale. Naf waxaad dhaqalaysa oo dheeligaa u diiddo, dhacamkii iyo dhuuniga waxaad daar walbaba siiso, dharka kii qurxoon iyo waxaad dheeman xirataaba, marunbay dhaqaaqda adoon dhaawac kugu oolin, dabadeedna iliya dhulbaa lagugu dhubaaye. Adduunyada waxaad camal dhigtaa dhuuni ku noqone. Inta aadan dhuuxeesa ee Xaawa laga dheegay, aadamaha Iblays dheexanoo dhaar maraa jiraaye, iska dhowrayoon idinku ridin dhamaca naareede.